Mar kale waa ciyaar yaro kooban oo aan ahayn sidii hore barnaamijkeena Aragoo Sheeg uu qaybihii hore aad daawanayseen ee sideedda lagu tartamayey. Markan waxaan ku kala saaraynaa labadii tiim ee customer heerka iyo sidoo kale saleska. Laba su-aalood iyo laba su-aalood baa yaala. Dee waxaan ku idhi guul shucuday raacdo, waad arki doontaan. Xasan baan u yeedhi doonaa. Hey Xasan.
Faaduma, waa dee waa marxaladii u dambeysay.
Ah, 5 iyo 5 baa kala haystaan.
Iyo shan baan kala haysanaayo, weliba laba tiimoo jaaraan nahay moogta.
Hey.
Customer carekiisa iyo isku Markaa badiyaaba bahdeen baan leenahay.
Waa isku Waay.
Ducaan ku raaciyey. Ducaan guudka ku soo.
Samankaa waad ka cararaysaa maanta. Samankaa hawshiisaa badan, hawshiisu way badatay.
Cambe, faraawil, laambad.
Waa u gartay. Su-aashii koowaad weeyaan, waa laambad weeyaan. Waa su-aashii koowaad ayaan saa kaga gudubnay. Waxaa inoo hadhay saddex su-aalood. Mid Salwe, Salwe, waa bidixda ka soconaysaa.
Xoogaa waan yaraa waad ila shaqeynaysaa si bilaabay.
Nadiira.
Waxaa la yidhi geesnimadu waa yar cagaha dhul kusii hayso horta.
Waay, waad ku haysaa soo.
Kowdhe.
Ay.
Waa halkaasaa la ifooyeysiiyey, maan niyad jabin, waan iska sugay. Waxaanse nimankii afarta hore gartay. Halkaa boosta ugu hay xabad bay garteen iminka isku mid
Raggan hadda waa rag culul.
Iminkana waxaan ku rajo weynahay inaan badin doono insha Allah.
Bal waay, mikrofoonka inoo dhig.
Nin askari, channel xidigoole, askari xidiga sitaa, channel weeyaan, sarkaal.
Way garatay, waa su-aashii ugu horreysay weeyaan. Sarkaal baa ku qoran. Mikrofoonka waxaad igu dhibtaan. Khadar, soo dhawow.
Waa dhowahay. Waxaa lagu ducaystaa baa la yidhaha balaayo qoortaa noo gelin. Si u dambeysay iyo laba.
Waxaa weeye salwada si waad uga baqbaqasaay.
Haa, Burhaan buu leeyahay ninkaas.
Qoladii hore waad ku dhiirinayd. Burji.
Haa.
Waay.
La fadhi buu qabaa.
Baasha afkana waa la iskaga qaadaa moogta. Waan badinaynaa, waa khatar.
Ilaahu way go'day taas.
Waan mayahay naga jeexinay.
La ilaaha illa Allah. Waxaad ila dooratay ooda iyo waxaanan garanaynba.
Wuu heesaya, qur-aan buu akhrinayaa, nebi amaan. Wuxuu jeedinayaa barnaamij, wuu heesayaa, waxbuu akhrinayaa, lacag buu tirinayaa. Sarifle. Wuu eedaabaya.
Waa abwaan weeyaan, abwaan, abwaan weeyaan. Heesaa marka lagu idhahdo maxaa ka dambeeya? Markana waxaan u yeedhi doonaa qaybta customer heerka. Su-aashii ugu dambeysay baaba taalaba. Nadiira, waa su-aashii ugu dambeysay.
Dee walaa anagu waanay kuu sheegayo. Dee mar hore iyadoon waxba la qaadan ban anagu wax qaadanay.
Waad la dhalateen.
So ha.
Nasiibka.
Iminkana de waan Hay.
Waay, wayaa lagaa waayey.
Basal.
Waay, ii kale, ii kale, ii kale, sidiina igu kale. Waaw, waa basal, basal weeyaan. Haye Salwa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaaladii caloosha naga sii daaya horta. Xabad Soomaalida la iska kala ilaaliyo.
Haye.
Caloosha naga sii daaya.
Ha ku Ha ku tiqtiqsan.
Kowle insha Allah waa la kala badiyaa.
Cafiya musaamax.
Nasiibka halka annagana keenay, idinkana nasiibka idin reebay. Insha Allah kulley tartamada baa lagu soo noqon doonaa. Waad guuleysanaysaan, niyad jabina. Xoogaa trainna soo sameeya.
Maya, maya, Salwa waa taraaraxday.
Horta waan hambalinaya marka koowaad.
Haye.
Waay, waxaa leeyahay ninka raggii haddii mar laga guuldaraysto waa inuu ka garaabo. Sheekeer ban yar kaaga sheekeyn durxula. Waxaa la yidhi saddex nin baa jiray, waa Muuse, waa Ibraahim iyo Daa'uud. Waxay ku heshiiyeen inay masaajid dhisaan. Masaajidkii bay dhiseen. Waxaa markaa masaajidka in jimcaha lagu tukado, salaadana lagu tukado. Jimcihii u horreeyey baa salaaddii lagu tukaday, sheekhii baa khudbadeeyey, khudbaddii baa dhamaatay, qur-aanka baa iyo waxaa la bilaabay in salaaddii la tukado. Alxamdu waata lagu horreysiiyo. Jimcaha saa u taqaanaa in kalama sabixisma lagu tukadaa. Deetana sabixismu bilaabay, sabixisma halka ugu dambaysa waxaa ku jirta suxuf Ibraahim waa Muusa. Ninkan Daa'uudna weligeed ma maqalba sabixisma maqalba. Deetana suxuf Ibraahim waa Muusa ma maqlay buu wallahi labadii kale waa la sheegay. Adiga waa lagaa dhacay moogtahay. Waxaa lagu sheegi waayey. Wuu iska tegey. Jimcihii labaad baa la soo noqday haddana. Jimcihii labaad baa halkii sheekh ka bilaabay salaadii iyo sabixisma. Markuu aayaddii si dhamanayay suxuf Ibraahim waa Muusa ayuu yidhi, intuu budkiisa soo qaatay buu qadhow kaga sii yidhi waa Daa'uuda ku darwar. Marka waxaan leeyahay Faatma Riyaad, waxaan leeyahay sayidkan iska dartay nabar kacli.
Waad mahadsantahay Khadar, waad naga qoslisay.
Kolley waxaan hambalyaynayaa tiimkan tiimkii ka horreeyay.
Dee wareegyo badan baad soo baasteen.
Tiimkan tiimkii ka horreeyay waan hambalyaynayaa finalka marxaladda ka horreysay ku badiyey Astaan TV. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa customer care-ka oo ay u tartamayaan Nadiira iyo Axmed. Kolley barnaamijkan waxaa loogu talagalay inay shaqaaluhu isdhex galaan oo isku bartaan. Wuxuuna hadda barnaamij aad u qurux badan. Guushana wuu qalmeen naga badiyeen. Kolley mid unbaa badin lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay dee waa
Waad isdhiibtay iminka, waad isdhiibtay.
Hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo gabagaboobay wejigii labaad ee barnaamijka Arago Sheeg oo aad daawanayseen shirkadda Astaan Cable oo barnaamijkan Arago Sheeg isku soo dubariday, islamarkaana ugu talagashay shaqaalaheeda inay ku tartansiiso oo tiimkii guuleysta halkaas lacag dhan oo abaalmarina. Waxaa isku soo hadhay oo tartami doona finalka oo lagu kala saari doonaa customer heerka iyo sidoo kale TV-ga amase productionka.